Carruurtiisi iyo naagtiisii baa la weydiiyey, moogtahay. Marka uu ka wareegay, wuxuu yiri marka naagtana daam wuu dilay, wuxuu geliyey meel, carruurtiina uu isla gubay. Naagta carruurta isla dilay, wuxuu geliyey intuu googooyaba tallaagad geliyey, moogtahay. Marka dariskii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan markaas waxay dhaheen habeenkii noogu dambeysay qayla guriga ka yeeris. Ninkii wuu warwareegay, wuu warwareegay, waa iskuma caddayn karo, wuu warwareegay, wuu warwareegay. Muddo kadib ayuu dhahay, "Runtu waa lama huraan, naagteeda anaa gacanteyda ku dilay." Marka geesinimadu xitaa maxkamadaha kiiska qaar bay u fududaysaa.
Aad iyo aad. Eeg, dhegeyso.
Ninkii dembi ka mid a
Garaada, dhegeyso horta.
Baa loo fududeeyey.
Kelmadda Ay, eeg eeg, kelmaddan horta baarlamaanka Somaliland baa la keenay, media ay ku jirtaa, raadiya iyadoo faktiya.
I know, I know, waa haya, anaa daawaday.
Sug, sug. Marka maabka waxaa la yidhi waa la kala sheegay dhulka sida loo dego. 100 baa la yidhi, 100. Okay, boqolkiiba waliba Mahmuud gashi boholow, qofkaan hoos fadhiyo, hoos jooga, qofkaan hoos lamba boholo muud saar walaal.
Xoolaha hargeysa
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi Harti, eeg, Harti waa media, waxaa lagaga hadlaya baarlamaanka dhexdiisa Puntland, Somaliland weeyaan. Wayslow, soo raadsa adiga. Waxaa la yidhi Harti waxay leedahay 49
Ta Soomaaliyaba 2012-kii lagaga dooday, anaa taana haya.
Eeg, eeg, 49% Somaliland baa laga hadlaya, iska daa Soomaaliya. 49% maxaa soo haray markii 49 100 laga jaro? 51 baa soo hartay. 51 Isaaq waxay yeesheen 27. Okay, 51 27 ka jara, maxaa soo haray? Waxaa soo haray 26, 27, 51.
24.
24-na waxaa le beesha Samaroon iyo Ciise iyo dhanka. Eeg, marka labadaa markii la isku daro, marka 27 baa yeelata. 27 100 ka jar waa 63. Eeg Wayslow, 63 baa lagaa leeyahay, xitaa 60 ma 52 ma 63 dhulka.
Dee soo inaad qirtid maahan.
Ha.
Geesinimada inaad qirtid maahan.
Eeg, ma baarlamaankaaba laga sheegayaa, maahan Weysli. Weysli waa shaksi. Eeg, Weysli waa shaksi.
Eeg, YouTube-kay ku jirta, haddaan daaraya, laakiin soo inaad adigu qirtid oo geesinimo ku dirtid oo tirahdid, war juquraafi ahaan iska daa Samaroona, Hartiga xitaa naga badan, soo inaad qirtid oo tirahdid maahan.
Maxaa soo haray? Dadkii baa soo haray. Marka dadkii baa soo haray, yaa istiriyey?
Okay, yaa tira koob sameeyey oo yiri Boorama waxa ka badan Hargeysa?
Another Another horta maxaa magacaaga inankaa, maxaa magaciisii horta? Aragtidaada waan kugu ixtiraamayaa, aad baan kugu ixtiraamayaa.
Ma aragti ma baarlamaankaa la keenay Somaliland isla aragti.
War waaba kuu daaraya, maxaa baarlamaanka haddaan kuu daaraya? Waa iisoo qaba ay beerka keen Maxamedow, tan waaba itusoo taabsi.
U daar, aragti maaha walaal. Way tusay. taabsi.
Marka aniyow aragtidaada horta anu aad baan kugu ixtiraamaya, anu ma aaminsani taa.
May aragtideeda kamama hadlinba so far.
Waxa weeye waxa weeye ta aad leedahay tirada yaa tiriyey dadka dhulka iyo dadku horta way kala duwan yihiin. Adigu sidaa doonta wax u arag.
Yaa tira koobay populationka Hargeysa degan? UNDP baa soo saartay muuqaal, waxaa tiri Hargeysa waxaa ku nool 1.5 milyan, 2.5 milyan, Boorama waxaa ku nool 500 oo qof, Ceergaabo waxaa ku nool 200 oo qof. Yuhu waa kuwa qofka inta tira koob sameeyey documentary soo saaray.
Waa la ogyahay walaal, taas taas waa la Taa waa la ogyahay walaal.
Dee noo sheeg haddaan soo saarnay.
Ceed walba way og tahay taa, 100 jeer baa la tira koobay dadka gobolada Somaliland degan. Marka wax dee maaha aynu muran gelin karno taasi. Caasimadii labaad ee Soomaaliya ayay ahayd Hargeysa. Inta Hargeysa ku nool ayaan anigu xaqiiqada markaan kuu sheego inta Harti ku nool yahay oo dhan ka dad badan baan aaminsanahay.
Okay, Faysal Cali Waraabe baan daarayaa oo leh ma toddoba degmiya badh baynu adduunka ka iibin karnaa oo oran karnaa qaran baynu nahay? Wax dhici kara maahan, waa in dadku isu yimaadaa.
Dee walaal, dee may halkaasaa kaa qaldan ba walaalo.
meesha la isu
Wadamo bedkooda dhulku uu yahay 3 kilomitir baa adduunyada jira. Horta ayay kaa qaldamin taas.
Maya, maya, sug, sug, sug. Maya, Faysal waa kuu daaraya, dhegeyso.
9 kilomitir baa wadana walaal.
Maya, maya, dhul kama hadlayo, degmooyin buu xisaabiyey. Waxaa kuu bal sug, ha ahiidkii ku gaari. Faysal baa kuu daaraya, dhagaha ku maqan.
Horta taa ha odhanin dad, eeg, kuma kuma xidhna taasi.
Maya, sug, maya, Faysal baa wuxuu leeyahay intuu microphone qaatay
Anigu anigu waxaan ku leeyahay, yani waddankan Qatar iyo iminka haddaad eegto Vaticanka iyo Madagascar iyo haddaad eegto wadamada ugu bedka yarar dunida, haddaad 10-ka waddan ee ugu bedka yar, de waxa weeyaan Hargeysa qaar baa la Hargeysa oo keliya qaar baa la gobolka Waqooyi Galbeed qaar baa kasii yar walaalo. Iminka
Maya, juqraafi kamaba hadlayo, halkaa ii dhigba, kilomitr kamaba hadlayo.
markaa ha odhanin, eeg.
Kilomitr kama hadlayo, degmooyin baa ka hadlaya, degmooyin.
Taasi kuma xidhna.
Faysal Cali Waraabaan kuu daaraya oo leh War reer Sheekh Isxaaqow, 7 degmiya bar baynu degnaa.
Dee degma eeg degma Magaalo keliya waddan noqon kartaa. Qadar waa hal magaalo.
Ha, maya, isagu su hadlaya baan ka hadlaya anigu.
Haha odhan walaal.
Dee ma isagu suu yiri markaa
Magaalo keliya ayaa waddan. Faysal xitaa hadduu yidhi wuu qaldan yahay. Magaalo keliya waddan adduunyada.
Hadda bay dhegeyso, ku daray dhagaa ku maqlay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu leeyahay maalin dhaweyd 7 degmiya badh baynu reer Sheekh Isxaaqow degnaa. Waxaas yaa naga dhegaysanaya? Waxaasaynu oran karnaa waa qaran? Waxaasaynu oran karnaa waa dowlad? Yaa caalamku mana dhegaysanayo? 7 degmiya badh baa dowlad noqonaya. Wax caqliga geli kara maaha.
May caalam dee Faysal walaal isagaa qaldan. Dee Faysal isagaa qaldan hadduu yidhina dee waa
Maya, isagu suu hadlay waa siyaasigaaga adiga ku matala. Marka wuxuu leeyahay wax caqliga geli kara 7 degmiya badh.
maya aniga imaba tiro Faysal anigu aniga aniga Faysal imaba tiro siyaasadiisa.
Ninka naga da waa xiiq ninkan waxna qari maayo.
Bal iya buurka gal dadka la sharaxay waaye. Faysal Cali Waraabaa baan ku wuri, hadalkayga fahan, baa intuu karafoon qaatay wuxuu yidhi: ma 7 degmiya bar baynu caalamka ku oran karnaa qaran baynu nahay? Waxaas cid naga aqbalaysa iyo cid naga dhagaysanaysa midna ma jirto.
Horta Horta waan idinku ixtiraamayaa doodiinan dee cabaar baan iska sheekaysanay, aad baynu u kaftanay, aad baan idinku ixtiraamaya.
Ha. Ah, mahadsantahay.
Xoogana waxaad moodaa dee dad kalaa saaran meesha oo muhiim ay tahay inay iyagu dee ay cabaar sheekaystaan.
Ah, bal Yonis baan siinaya inanka Yonis baan mahadsantahay.
Marka aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Mahadsantahay walaalo Yonis oo ku soco.
Hayo walaal.
Haa, nin horta fiiri, ninka xoogaa waxaa moodaa qoladii hore inuu ka yar degan yahay, laakiin magaranaysaay haddana dee waxyaaba kuwii hore sheegi jireen.
Ha, may wuu degan yahay laakiin waxbuu saqiraynin.
Haa, waxbuusan qirayn waxyaaba oo kuwii hore lalin jireen. Dabcan isaguna waa lalinayay oo ay ka mid tahay waxba majority marka la sheegayo waa inaad haysataa facts, wax caddaynaya. Dadkan cidimay tirin 64 sano ayaa dowladnimada Soomaaliya jirtay ama xorriyad la ahaa. Maxaan ku dhahdaa, cid tirisana may jirin. Waxaanba qabaa in dadka kale ka badan yahay juqraafi ahaana waaba sidaa la sheego 49 percentage. Waa sida ay golaha wakiiladoodu uga doodayeen hadda ka hor, sababtoo ah dee waxaaba ku caddaynaysaa ninka leeyahay bahalkii wuxuu yidhi 7 degmiyo badh, anuu lix degmaanba moodayay iyo badh, laakiin Harti keliya ayaaba sideed degme leh. Okay, shan degmana waxaa iska leh qolada loo yaqaan Samaroon iyo Ciise. Isku dar waxaa waaye 12. Meeshuna intee ahayd? 19. Waa sax. Markaa Ceergaabana habadh bay leeyihiin, waa toddoba degmiyo badh. Markaa runtii saasay 19 ku tahay. Marka halkan 12 degmaa lagaa leeyahay. Marka sheekooyinka majoritigu waa baalla ii yeela aan duule. Haddiise realitiga loo soo dhaadhaco, dee realitiga unbay xaaladdu tegeysaa. Cidna cid kolley ma qasabto dadkana. Dee anigu maba aaminsanin wax ictiraaf la dhaho iyo gooni isutaag dhab ah inay doonayaan, ma aaminsanin marnaba. Aniga igama dhaadhicin weligay intaa waa maqlayay. Sababtu maxay tahay? Dadkani authority kalay doonayaan oo siyaasadeed, ama caasimad ha noqoto ama prime minister ha noqoto ama wax oo iyaga macnihii ay ku liidhar gareeyaan. Laakiin qaabkay ku helayaan? Wax ay Soomaali isku tusaan oo waqooyiga Soomaaliya ay ugu afduubaan dadka jooga oo ah gooni isutaag baanu nahay, waa ka go'nay lixdankii wax khaldamay baanu maxaan ku dhahay sheeg saxaynaa. Hadda lixdankiina waa la ogaayo, lixdankii dadkii meesha hor ordayey ee meesha geeyey ee maxaan ku dhahay arrinta midi raacinayeyba iyagay ahaayeen. Wixii ay lixdankii saxeexeenna dee waa waxaa haddeerba hortaagan, waa qodobka hadda haysta. Marka wadamo ka go'i jiray wadamo kale habraac baa loo mari jiray caalamka. Habraac muxuu ahaa? Sida imika Eritrea tusaale oo kale. Dee Eritrea markii hore wadan ahayd oo boqor kale haysan jiray, waa lagu dara, UN-ka ku daray Etoobiya oo ninkii boqorka ahaa inay hoos tagto si ku meel gaadha. Ma garatay? 30 sano kadibna waa laga jaray. 30-ka sano dagaal bay ku jirta, awal waa lagu daray iyadu dee, laakiin wadan may ahayn, laan caalan may lahayn, madaxweyne may lahayn, dastuur may lahayn, area space may lahayn, area code, xuduud iyo border eeg may lahayn. Iyadoo ay halkan aan ku aragno had iyo jeer ayagoo dhahaya 30 iyo dhowr wadan baana ixtiraafay. Wareedha maalintii la qaatay maxaan ku xorriyadda iyo maalintii 6 cashaa u dhexaysay, 5 casho taraag baynuba sii ahayn, waaba sii soconay mid waalanta soonagii sii soconay, mar Beledweyne, mar Jawhar, mar laynagu soo dhaweynayay. Ma goorma layna aqoonsado 30 iyo dhowr wadan? Marka been kaa hor imanaysa dee dood noqon mayso. Doodooda bartay ka bilaabayaan oo dhan baaba jabanba, taasoo ku tusaysa inay authority raadis iyo power share dad raadinaya yihiin iyo sadbursi aysan ahayn dad waxay ka sheegayaan dhulkan ka run sheegayeen aysan ahayn.
Kuwa cadaynaysa hadday ku run sheegayaan waxaa waaye Ii kaadi balmudii galaan.
Yoniso, mid aan kugu daro. Ma wax yar baan kugu daraya. Xorriyadda dhan ay sheeganayaan kuleeyahay xorriyad baan qaadan. Xorriyadda yaa qaatay? Reerka xorriyadda qaatay ee gaalada la dagaalamay waa ayadii horta. Iyagu ma xorriyad bay qaateen?
Ii kaadi, taasina waa haa, waa usoo noqon lahaa. Marka waxa weeye
Xorriyadda ma laha dee, ma sheegan karaan. Rag baa iskale oo keeso gaalada la dagaalamay, moogtahay? Waxa annagaa iska dhignay Kama hadli karaan xorriyadda, soo moogid?
Bal ii kaadi.
Warba shaashada garaaca, dadka lama maqlaya misaanaan balay maqlaynba. Soomaali maryooley, khadkii waa xumaaday.
Haa, marka kool baa soo galay. Marka waxaa jirta niyow, haddii wadan wadan ka go'ay.
Niyow, Soomaalidiina horta meelaha waa iska wareegaysiin aldaaroodiya. Ninkan Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha nin ka diin badan oo maanta siyaasi jooga ma jiro, ma aaminsan ani iyo aqoon haddii la yiraahdo.
Warba muur gal. Ra'iisul Wasaare wadnaha ku qabaya, nin baa hadlaya.
Wuxuu
Wallahi bilaa tala been manii sheegaa walaa dhulbahanta wax dadkiina wax soo bara iyo hartiyo.
Ay, muudhiigal hadha waad ii sheegaysaa hadha waad ii sheegaysaa. Muudhiigal, muudhiigal. War ma lay maqla miya?
Naga tur waxaan de waa iska waa qof feeg weeyaan maxaa.
Maya, sug, muur buu galay. Wuxuu moodaya ra'iisul wasaaraha ka sheekeynay. Ku soco, Yunus.
Raacaa ruul buu maraa.
Yoonis oo khadkaa kaa xunnaadeen quruxo. Warba shaashada garaac. Yoonis, khadkaa ka xun mise anaa balay maqlinba, waa yaabay.
Ninka qadka ka xun naga daaya, waxaan ii sheegaynaan dhegeystiya.
Waa lagu maqlaa.
Yoonis oo khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, kusoo celinayso, khadka kaa xun.
Isaga waa
War naga daaya qofkan qadka ka xun, naga tuur baabul, muxuu soo kordhinaya? Qadba ma hayste.
Waraadha lambar waraad naga
Waxaa leedahay meesha topic baa ka socdee.
Waree lambar baa na wacaya bal si dadka waxay ka hadlayaan.
Maxaad rabtaa adigu waxaad ka hadlaysaa Qofkaagana kun kun ugu qoran tahay. Naga tur waxaa nashaasa.
Isagaaba degay baan ugu jiray.
Inaad maya kool lambar Dadka kale
Maqle inaad meega.
Yoonis oo qof lambar baa kusoo galaya, buur galay naadeer, khadkaa kaa cas.
kii
Haa, sii daa.
Meegaagu maqle meegaag.
Ha ha ha, ina aad iyo aad.
Hadda waad aragtaa dadkii Isaaq ahay, kolleyba waad aragtaa dadkii la deganaya maanjooritaana ka badan kan dhul weyn. Marka haddii annaga dowladda federaalka aan nahay, dee waxaas beenta u nagu shubi jireen, laakiin hadda xaqiiqadii loo tegay haddayba saas noqoto, macnihiis maxaa xala marka?
Maya maya Kulle fitna cinda geel baa yiri ninkii Talyaani miya mise Carab buu ahaa. Dhib oo dhanba geelaa keenay. Horta dhib oo dhanba Muqdishaa wada. Eeg, dhib oo dhan iyo realitiga waxaan ku dhaqmayn waa Muqdisho weeyaan. Runta haddii laga hadlo, waxaa la taliya oo siyaasaddan kala taliya anu ma garanayo, ma fahanta? Sheekada meeshan waa very easy and simple. Buuq badan iyo khayro iyo wax waqti badan lagu dhumiyaba maaha, ma garata? Sababta nin walba faraskiisu fuulaya, nin nin kale faraskiisa aadi karana ma jiro, ma garata?